Shargareya Bakhaawi Buryar iyo Cusmaan Xuseen, soo dhawaada, iyo Maxamed Maxamuud iyo Qaali Cali Maxamed. Shargareya horta, shargareya bal dadka soo wada galaan, barnaamijka iskama geline. Salaamullah aabo walaal Muna. Waryaa ilaahay, warjibiyadan walaal Muna iyo miyaa ku jira? Warba horta shargareya. Bukhaawi walaal Munaagaas horta muxuu ahaa? Warba horta shargareeya, shargareeya. Cabdiraxmaan Yaasiin Cali iyo dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay kamid noqonayso Soomaaliya inteeda kale, inay ku biirayso bay ku dhawaaqday. Wakiilka arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland Adna Aadan, mataqaanaan? Mataqaanaan wakiilka arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland waa gabadh la yidhaahdo Adna Aadan. Adna Aadan baa la yidhaahdaa, waa boonita yarta shidan. Soo dhawow Qaali Cali Maxamed, dhammaantiin shaargareeya barnaamijka. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay kamid noqonayso Soomaaliya. Waa war farxad leh. Gabadhaas u qaabilsan ictiraaf raadinta iyo waxa weeye ictiraaf raadin basa gabigeeduba waa wasiir loogu shaqadiisu ay tahay inay ictiraaf raadiso. Waryaarka dhibaata haysata ictiraaf inay raadiso basa baa loogu talagalay. Allahu mustacaan. Waxa weeye waxay tiri uma qalanna bay tiri inaan waddan gaara noqono Soomaaliya, maadaama ay soo hagaagayso oo inteedii kale ay maanta isoo qabsanayso, waxaynu go-aan ku gaaraynaa inaynu Soomaaliya inteeda kale kamid noqono bay tiri. Waa Adna Aadan weeye, waxa weeye waa wasiirka arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland weye. Salaamullah Axmed Ibrahim Jamaica iyo Naxiray dhammaantiin. Marka maxaa uga waxa warkaas waa war saxa weeye. Canab Cadey, salaamullah abaayo, iyo Bahdoon iyo dhammaantiin shargareeya barnaamijka. Marka gabadhaas Adna Aadan baa la yidhaahdaa, waa naag Isaaqa, waa naag Isaaqa, Doctoris Adna Aadan baa la yidhahdaa, waa naag Isaaqa. Waxa weeye shaqadeedu keliya waxay tahay inay raadiso ictiraaf, inay raacdo war waxaan nahay wadan gaara, war waxaan nahay Isaaq baana la yidhaahdaa, waxaan doonaynaa dowlad. Adduunku muwaalan yahay, adduunku ma sidoodu kale mooda inay marqaamaan. Caalamka lagama waqayiro marqaan, qaad lagama cuno soo moogid. Caalamka adduunka waxay u qabaan sidoodoo kale in laga marqaamay u qabaan. Qabiil marka laga dhigayo qaran waxaa macquul ma habayo. Waxaan ii sheegeen waxaan macquul ahayn wey, waxaan macquul ahayn weeye. Waxay tiraahday waddan gaaraan nahay, waxaana la yidhahdaa Isaaq, dowlad baan doonaynaa, Daarood baana gumaystay 21 sano, Hawiyaa madaxa nagaga Hawiye iyo Daarood, Daarood oo gumaysanaya Hawiye baa annagiina wuxuu naga dhigtay ii sheeg cagtiisa hoostiisa, cagtusaa madaxa nooga saaray. Waxaa weeye ii sheeg muxuu ahaayey, Daarood baana gumaysanayay, Daarood baan ka cararaynaa, Daarood gumaysigiisa kuma jiri karno, walaalayaalow waddan gaara naga dhiga, Isaaq baana la yidhaahdaa, Isaaq waa la gumaystaa, Daarood. War waxaas adduunku ma yeelayo, adduunku waxaa ma yeelayo. Adduunku waxaa hadduu yeelayo waxaa weeye muxuu ahaayey Falastiin oo intaas oo sano muxuu ahaayey ii sheeg Israa'iil ay wada degan yihiin dhulkooda baa Israa'iil maalin walba waxa lahaa waddanka Israa'iil baa la yidhahdaa, waddankana Falastiin baa lahaya, waa waddan muslima. Israa'iiliyiintu hadday soo galeen ii sheeg waddanka Israa'iil la yidhahdo, Yuhuudda hadday soo galeen, ma garat? Marka adduunku dunidu waxaa ma yeelayso. Adduunka lagama marqaamo, adduunka qaad lagama cuno sidoodoo kale, qaad jaajarada iyo la yidhaahdo ee qashinka jijia laga cuno lama cuno. Adduunku waxaa ma yaqaan. Adduunku wuxuu garanayaa maxaad baratay, maxaad taqaanaa, meeshan dadka ku nool, populationka dadka meeshan ku nool ma dad dimuqraadi ku wada nool baa mise waa dad hal qabiil ah oo raba inay qabiil kale hadhow loo hubeeyo raba. Adduunku caqli buu leeyahay. Isaaq waa waalan yihiin. Isaaq waxay ka cararayaan war gumaysi baana lagu hayay, Daarood baana gumaysanayay, waxa weeye Hawiyaan caqli buu leeyahay, caqli male, Daarood buu gacanyaro u ahaa.
Daarood oo gacanyaro kasoo dhigtay Hawiye oo uu leeyahay Hawiyow budh intuu madaxa haftada kaga dhufto leeyahay shaqeeya waryaa, sidii dameertii uu leeyahay shaqeeya isagoo wata. Annagoo Isaaqa madaxa haddii nooga is istaago kuma jiri karno. Marka Isaaq waa cabaaday, Isaaq waa naf naflacaari weeye. 27 sano bay saa u taagan yihiin oo leeyihiin Isaaq waana la yidhahdaa waddan gaaraan doonaynaa. Waraxaas wax cid idinka yeelaysa ma aha, wax cid idinka yeelaysa ma aha. Meesha waa la wada degan yahay, qabiilo badan baa degan, laakiin iyagu waxay rabaan. Ma waxaad aragtay dowlad rabta ictiraaf oo dowlad ah oo waxa weeye Soomaaliya ka go'day? Dowlad bay isku sheegeen, laakiin dowlad ma aha, ictiraaf bay rabaan. Fiiri, dowlad ma aha, ictiraaf bay rabaan. Wasiirada iyo xildhibaanada dowladdu waa hal qabiil. Maxay tahay waxaas dowladda? Marka dowladdu xaggee jirtaa? Waraxaas sidaa ma garat. Marka xarig ayaa tahay. Waraa soo dhowow Afar Cusmaan.
Salaamullaahi ugaaska guud ee beelaha Daarood, horta waa ku salaama.
Waa kaa qaadaya adeer, soo dhowow. Gabadh la yidhaahdo Doctoris Adna Aadan oo Isaaq ah oo u ololeysa Isaaqu inay waddan gaara noqdaan oo dunidaasoo dhan bay ku wareegtaa, waxay dhahdaa Isaaq waana la yidhaahdaa, waxaan rabnaa dowlad gaara inaan noqonaa rabnaa bay dhahdaa. Gabadhaas muxuu ahaaye ii sheeg, waxay ku dhawaaqday shalay, maanta waxay tidhaahday anugu waan wareeray bay tii, waan waashay, dunidiina iga diiday Isaaq dowlad ha laga dhigo, marka Soomaaliya inteeda kale waan ku biiraynaa baa tiri, baan ku biiraynaa bay tiri. Adigu fikirkaas waa seebuu kula muuqdaa?
Markii hore hadday garatay inay hadda waalan tahay way fiican tahay. Marka hore waa la inay waa hore garatay ahayd. Somaliland waa xaafad aad u yar, mataqaanaa dhaqaalo isku filanna ma haysato oo mataqaanaa dee dakhli ku filan oo ma soo galo oo ciidankeeda iyo xaafiisyada iyo baalkii macnahaas miisaaniyadeeda kuma filna, ma garatay?
Gaajaa loogu baaba'ay, gaajaa loo Ha, xataa Xasan Cali Khayre ku daawanaya, ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya ku daawanaya, xataa si fiican u hadal.
Caalamku
Dad mid baa kusoo qortay Xasan Cali Khayre is watching you way kusoo qortay.
Waxa weeyaan yow Doctorisa Aadna way waa hadda isgaratay, horey ahaydna isku garato, iyada keliya ismaysa garane, kuwo badan oo qardajeexayay baa isgartay oo hadda mataqaanaa waxaan laga maarmi karin, macnaha calanka buluuga waxaan laga maarmi karin inuu yahay.
Hargeysa Hargeysa lagama quree, Hargeysa lagama qureecdo lagamana qadeeyo, keliya waxaa ka qadeeya kuwa dadka xil.
Maxaa yaala Hargeysa? Maxaa yaala? Siigaa duulaysa laamiga waa aragtee, Soomaaliya ugu dambaysa laami la dhisay.
Hargeysa waa gaaja.
Xataa laamiga haddaa saa lugta u marisid kabahaaga baalish ba u baahan yahay mar labaad, hadaa hal mar laamiga saa u goysid buska duulaya.
Acuudu billah.
Berigii Soomaaliya ugu dambeeyay laamiga wadda la dhiso, wax frustration oo dhan ma leh.
Laami iyo dad laami iyo nolol fiican iyo dadkoos waagii kusoo waabariista jawi degan waxaa ugu dambeysay dowladdii ina Siyaad Barre.
Berigii baa ugu dambeysay. Meesha xoogaa qaad bay ku dhaqdhaqaaqi jirtay, qaadkiina hadda wuu iska xumaaday oo mataqaanaaye Oromada iyo xaggaas xoogaa mataqaanaaye samaduu kusii socdaa, sicir barro xun baa ka jira, dhaqaalo ku filan ma lahan, caalamkii way ku daaleen. Dee sahanka waa lagu daala, sahan bay aadeen nimankaa, sahankiina soo waaye. Haddaa nin sahanka hadda u dirsan ragnimi aan lahayn, naag ba u dirsadeen, naagtina way soo wareertay, ma garan.
Ha, Muuse Bixi baa xataana daawanaya, dee mindhuhu wax nagaga jaraya. Anagu waddan xorriyadan joognaa, Yurub baa ku noolnahay, afkayagaasaanu kala furan, runtaan sheegaynaa. Isaaqu Isaaqu waxa weeye qabiil bay rabaan inay ka dhigaan qaran, qabiil qaran noqonaya ad xageed ku aragta?
Maya, xorriyatul qowlka waa iska firi adeer macaan, reerkaa iska qayleen, ma garatay? Marqaankooda iyo maraqooda labadaas mataqaanaa cidna kuma hayso, ha iska marqaabaan, maraqoodana iska qaylaan, ma garatay?
Iska waayahay.
Meeshaana
Su-aal kalean ku weydiinayaa, su'aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay Soomaaliya hadda xaaladeeda waa ognahay, Xamar xaaladeeda waa ognahay, maamulada kale ee Soomaaliya, maamulada kale ee Soomaaliya ka jira iyagana xaaladooda waa ognahay.
salaamullahi Axmed Maxamed.
Soomaaliya hadda ma tahay waddan hadda qaabili kara Somaliland inay tahay oo awood isku filan waddan lama yahay Soomaaliya hadda mise ma ah?
Maya, Soomaaliya mataqaanaa isteediyaa ka jira hadda, sidoo kale Puntland oo kale. Hadda Puntland iyo Somaliland waa isku awood, waa weliba Puntland baaba dhaqaalo badan malaha haddii laga reebo mataqaanaa waxyaabaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya gaarka u siiso Somaliland, haddii laga reebo Puntland baa dhaqaalo badan, kana dhul weyn, waana ka dhul weyn tahay, waana ka dakhli badan tahay, ma garat? Haddii mataqaanaa de state ka mida Somaliland hadday Soomaaliya hadday awalba way ahayd dee saasaa loo aqoonsanaa, laakiin hadday ayagu hadda isku gartaan, ayaga awal iskooda ugu dhawaaqay inay gooni isku tagay, hadday ayagu isku gartaan dee meeshii meel ka fiican bay sii gaarayaan, horumar wanaagsan bay gaarayaan mataqaanaa ay
Waa gartay.
Asadkiska mataqaanaa maguurtada oo dhan baa loo dhisayaa, wadooyinka iyo isbitaallo iyo loo dhisayaa, ma garatay?
Oo Soomaaliya hadda ma Soomaaliya ma dhaqaale ku filan bay Soomaaliya haystaa? Soomaaliya askarta oo mushaar lama siiye.
Soomaaliya dhaqaalo ku filan baa hadda soo helaysaa. Wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi maalintii ugu dambeysay, wuxuu yidhi haddii aan saan kusii soconno annagaa isku filnaanu yidhi dhowaan, sida rajeynayaan inay dhowaan isku filnaadaan. Haddaan balaayadii mataqaanaa dubla jadiid iyo mar kale balaayadii xisbiyadii waalnaa gacanta mar kale u gelin oo saan dowladda kusii socoto, dee waa iska hagaagaysaa. Dee mataqaanaa Somaliland awalba Soomaaliya maamul ka mid a Soomaaliya ay ahayd, saasaa loo aqoonsanaa, haddana waaba kasii fiican tahay, ayagii baa iskartay. Marka waa soo dhaweynayaa fikirka Somaliland inay Soomaaliya la midoobaan mar kale, aadaa usoo dhaweynaynaa. Dunidaana lagama marqaamo, marqaanku waa xumaaday, qaadku waa xumaaday, ma garat? Maraqooda iyo
Dunida qaad lagama yaqaan, sidooda kale way qabaan dunida in laga qayilo. 27-dii sano ay Soomaaliya aysan kamid ahayn, ay lahaayeen dowlad gaara noqona, way khasaaroobeen, carruurtoodana mustaqbal la'aan bay ka dhigeen. Maantay fursad fiican haystaan, Soomaaliya ha ku biiraan oo waxa weeye ii sheeg, dunidu ma yeeli mayso Isaaq baa dowlad noqonaya, ma yeelayso dunidu. Dunidu qaad ma cunto, soo
Nimanka awalba Mareexaan baa nanacsiiyo naga cayriyey, ma garatay? Haddana Mareexaan baa noo soo celinaya. Marka mataqaanaa Mareexaan shaqo fiican bay hayaan, shaqo fiican ay qabteen, ammaanay ku mudan yihiin. Mataqaanaa nimankiina waa is soo dhiibeen. Marka bal meeshay ku dhammaato aan sugno. Nimanka hadda way soo dhiibeen, naagti way isdhiibtay, warsahankii lasoo waa meel abaaraa tagnay bay tiri, abaartiina waa hingadiina waa kusoo hingownay tiri, ma garat?
Waa
Waanu ku salaamaya ugaas, dhammaan dhalinyaro waa salaamaya, Saciid Maxamed, walaal Munaa Bookhaawi, awowe waa wareertay, dhammaan waa salaamaya aniga.
Aad iyo aad khayr baa ku rajeynaya.
Sidoo
Barnaamijku waa barnaamij noocaasa. Waxa weeye, muxuu ahaayey, gabadha Doctor Edna Aadan la yiraahdo ficil fiican bay qabatay, barnaamij fiican bay waxa weeye isha dunida in badan 27 sano u sheegaysay, laakiin hadda runtay sheegtay. Waxay tirahday dunidu inagama yeelayso inaynu dowlad gaara noqono, laakiin Soomaaliya inteeda kale baynu ku biiraynaa. Maanta Soomaaliya waqti ay ka wanaagsan tahay ma jirto, mana soo marayso. Aynu hoos dhigano madaxa. Awal Mareexaan baynu ka cararnay, isagoo madaxaynu hoos jooga baanu ka cararnay, xabad baan qaadanay, haddana Mareexaankii baa haysta. Marka madaxaynu iska hoos dhiganay dheheen, madaxay hoos dhiganayaan. Waa warka ugu weyn caawa, warka ugu weyn caawa Soomaalida warkaa wey. Ma garateen? Qofkii fikirkiisa ka hadlaya, dhowr su-aalood ka dhiibanaya, soo qabanaya. Tuli Guuleed Soomaaliya ku daraya awey ninkii muxuu ahaayey, Cabdiraxmaan Cabdullah.
Shiino, asalaamu calaykum saaxib qaali.
Saciid Maxamed iyo dhammaantiin soo dhawaada. Waa ku salaamay Daadir Bukow.
Waa kaa qaaday saaxib qaali, asxaabtaadii adiga waa salaamay, all of you dhammaantiin. Marka ugu horeysa salaamullah.
Waa kaa qaaday adeer. Barnaamijku waa la socotaa soo maa?
Warniha barnaamijka waa la socdaa, waa horta waa aragtay niyo life kuma badni barnaamijka, laakiin hadda aad ka hadlaysa ay soo taabtay oo ay soo qabtay, ma garatay?
Waayahay, fikirkaaga ma ka dhibanaysaa mise wax kalaa, fikir kaloo duwan baa qabtaa?
Maya, fikirkeyga ka dhiibanayaa iyo hadalka micnaha anigu saan aaminsanahay, ma garatay?
Haye.
Warniyow markaa horta dee yarkii hadda meesha fuulay waan arkayay, waan dhegeysanay hadalkiisa. Marka adeer Somaliland hortu markii maanta loo fiiriyo Soomaali wixii wadamadii laisku dhihi jiray iyo Somaliland, marka maanta loo fiiriyo nabadda iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo nimcada waxay kugu soo dhacaysaa inay Somaliland tahay. Marka dhabta laga hadla micnaha markii maanta caam ahaan loo fiiriyo Soomaaliya, waxaa leeyahay niyo meesha ugu wanaagsan caalamka Yurubiyaanka. Xitaa haddaad maanta tiraahdo Yurub "I am from Somaliland", negativeka isla markii baa lagu siinaya, sababtoo ah waxaa la ogyahay inay yihiin dad iskooda isku maamulay, lacag gaara isticmaala, baasaboor gaara leh, nabad leh, qashin ayo iyo shabaab iyo balaayo waxba aan aqoon. Marka anigu waxaan diiday micnaha Somaliland ayaa waxay u tegaysaa Soomaaliya, ma fahanti? Waxaan ii sheeg Soomaaliya soo socoto oo waxay u imaanaysaa Somaliland waan yeelaya, laakiin waxaan diiday Somaliland baa u socota Soomaaliya, ma fahanti?
Oo see u diiday? Soomaaliya waa waddan gaar oo dunida laga ictiraafsan yahay. Maalin walba, maalin walba waxa weeye ii sheeg, diblomaasi cusub baa yimaado dhaha warqadihii aqoonsiga naga guddoomay Soomaaliya ku dhehe.
Okay, way jirtaa. Mid baan kuu sheegaya haddaba, waxyaabaha hadda micnaha laisku haystaa wax weyn ee aysan weligeed dhicaynin baan kuu sheegaa. Micnaha waxaysan ku imaaneen hadda dhibka iyo rafaadka iyo qaraxa iyo inkaarta iyo dhiiguba wuxuu ka daadanaya waa Soomaaliya.
Marka caqliyan markaad fiiriso, yaa habboon in loo tago labadooda marka la fiiriyo, yaa nabadii ku dambaysa oo la rabaa in loo tago micnaha?
Horta tegitaanku wax cid loo tegayo ma jirto. Soomaaliya, Somaliland, was Doctor Edna Aadan, wakiilka Somaliland, wakiilka ictiraaf raadinta, wakiilka arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland baa waxay maanta sheegtay inaysan sii soconayn nidaamka ah waddan gaara baynu noqonaynaa oo dunidaas baanu waxaan dhahaynaa waddan gaaraan nahay aynu ogaada, inay sii soconayn bay sheegtay, oo laga mid noqonayo Soomaaliya inteeda kale, maadaama Soomaaliya ay ii sheeg ay soo hagaagayso oo dee caadi ay isku qabsatay bay sheegeen. Laakiin Soomaaliya Somaliland ka mid noqonaysa waxa weeye carruurta hadda dhalata xataa kaama yeelayso.
Waxaa jirta Waxaa jirta, Shiina Cabdideeqo, waxaa jirta horta dowladdii la isku dhihi jiray Soomaaliya oo kale tusaalaan kaa siinaya. Soomaaliya markii la aas-aasay, udubada markii loo taagay, dowladda awoodeedii ugu badnayd Somaliland baa lahayd. Maalintii Somaliland ka soo go'day, dowladdii Soomaaliyana way u dhammaatay. Calankan iyo heesahan iyo nabadan iyo waxan oo dhan boqoladan baa wadatay, qolanbaa Muqdisho geysay. Maalinta ay soo laabatayna sheekadii waa tafaraqna bisalaam. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta ra'yigeyga, waxaan aaminsanahay in Somaliland iyo Soomaaliya hadday maanta ay heshiiyaan oo ay hal dal ku wada heshiiyaan, in dal awoodla ay noqonayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda, Justin, fikirkayga ah niyow, Somaliland iyo Soomaaliya aad bay u fikir kala kadisan yihiin. Shirkii ugu dambeysay ee maalintii isbuucii dhawatay laga hadlayay, Yurubiyaanku waxay rabeen inay isku aadiyaan Soomaaliya iyo Somaliland isku keenaan. Waxay tiri Soomaaliya, wasiirka Somaliland wuxuu yiri waxaan Soomaaliya la hadli karnaa only markay noo ictiraafaan inaanu nahay dal caadiya, haddii kale shir kuma qabsan karno, ma fariisan karno. Ma fahamtid?
Qaar ba waxay soo qorayaan Daadir Bukow isagu waa Yamani, Soomaalida kama hadli karo. Qabiilkaaga u sheeg.
Horta asxaabtida qaaliga oo salaamaya. Aniga horta anigu been xaraam weeyaan anigu.
Mid baa yidhi Mid baa yidhi xataa waa Jidwaaq. Faysal baa yidhi waa Jidwaaq Daadir Bukow.
Faysal Faysal waa garac, Faysal waa garac, jid waaq ma ihi. Horta anigu Shiino wiil Soomaaliyeed baan ahay marka dhabta ka hadlo, Yemenigan iyo waxaan kaftamaa. Laakiin saaxib qaali, waxaan diidanahay Soomaalidu markay sidoo kale u dhaqanto, anigu waan ka baxaa. Luuq yar baan leeyahay oo Yemenian boy baan ahay, luuqanaan gashtaa, Yementa baasaboorkeeda geesaan ka wataa, laakiin all in all
Adigu ma Isaaq waa taata qolmaa tahay?
Anigu anigu saaxib waxaan ahay nin Dir ah oo iska dhal ah oo Isaaq ah, ma garatay?
Ah. Sax, Dir iska dhala, iska Isaaqa. Mooyadaa baa Isaaqa mise adigu Dirta kalaa tahay?
Dir kale waxa lahay ma jirta dee saaxib. Waxa weeye anigu marka caam ahaan loo fiiriyo waxaan ahay hooyaday waa Dir, waa Isaaq, aabbahayna waa Dir, waa Qubays, ma garatay? Saasay sheekadu ay tahay. Macnaa caam waa Dir, laakiin waa Dir baan ahay, hooyaday waa Isaaq. Dir baan ahay, aabbahay waxa weeyaan Qubays, ma garatay? Dadkaana wax kala kala saarsaaraya.
Ah.
Marka asxaabta kalena soo qabo, asxaabta kalena soo qabo insha Allah.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa saaxib qaali, aniga hadda haddii lay dhaho labada Soomaaliya iyo Somaliland, haddii lay dhaho niyow keebaad ku noolaanaysaa, wallaahi Soomaaliya aad sheegayso Puntland baa kaga noolaanaya. Puntland hadda waa tile, waa baarti ka mid a Soomaaliya.
War Soomaaliya waa Puntland keliya.
Laakiin waxay
Soomaalida lagu sheegaya waa Puntland keliya.
Dee waa Puntland ba saaxib, marka dhabta laga hadla bilxaqiiqa. Fiiri hadda noo dhig Somaliland xagga noo dhig. Puntland imo.
Xamar sootan dadka lagu gubayo. Xamar cadaalad ma jirtay, dad nool baa lagu gubayaa oo jareer ah.
War aniga hadda haddii la yidhaahdo Somaliland lama ictiraafsana, laakiin guri waxaad ka iibsanaysaa Soomaaliya meel la yaqaano ama meel haddii la yidhahdo, wallaahi billahi tallahi Puntland baan ka iibsanaya. Sababta dheh waxa weeyaan Puntland waa meel lagu noolaan karo. Saddexdii sana hal mar waxaa maqlaysa qaraxa dhacay, laakiin meesha Muqdisho ah sababta ma taqaana horta Muqdisho iskuulayn horta dadka ma fahansan. Dadka waxay u maleeyaan in Muqdisho ay Shabaab iyo balaay meesha ku jiraan. War ma aha. Fikirka Muqdisho ay ku baaba'day anaa kuu sheegaya caawa, weligeedna Muqdisho nabad noqon mayso. Taas caawa ana iga qor. Waxaa laysku haystaa
Oo Muqdisho dir baa iska lahaan jirta Soomaa horta. Muqdisho dir baa lahaan jirta, waa laga xoogay.
Muqdisho qabiilka caadiga, ani horta Muqdishoan ku noolaan jiray, laakiin Muqdisho sababta hadda qarax uu ka dhaco Shabaab qaraxu ma aha. Muqdisho waxa isku haysta qabiilada Soomaaliya dego oo dhan baa isku haysta. Marka xaqiiqda kaala hadlo saaxiib qaali, ma fahantay?
Muqdisho haa, Muqdisho Daarood baa iska lahaan jirta soo waagi hore.
Waka marka dhibka ku jira waxa weeye ma taqaannaa, fiir hadda qole waxaa jirta la yidhahdo reer Xamar, eegaya hadda markaa Muqdisho dhex joogtid.
Waa Shaanshi, Shaanshi iyo Burtuqiis.
Haa, markaa Muqdisho warana Muqdisho hadda Muqdisho markaa dhex taagan tahay, Haddaad tiraahdo reer Xamar baan ahay, wallaahi billahi waxa lagula yaaba, waxaa leeyahay macquul ma tiri.
Xamar dadkaasaa loogu yimi.
Reer Xamarku waa dad cadcad oo timo jilec, marka reer Xamar ma tihid. Eeg yaa, adoo Xamar degan ayaa haddana waxaa lagu leeyahay reer Xamar ma tihid niyo. Maxaa dhacay? Reer Xamarku dadka Xamarka iskale ee loogu talagalay ee loogu yimid waa dad cadcad oo timo jileec oo shiinshaanshi iyo dadkaas weeyaan.
Xamar Daarood iskale soo ma?
Daaro may afka iga gelinta, billah caleyka akhi, afka iga gelin, afka iga gelin, dhegeyso. Marka waxaa jirta mataqaanaa, fiiri fiiri, waxaa soo galay, dhegeyso, waxaa soo galay dir baa timid, Hawiyaa yimid, waxaa soo gashay Daarood baa yimid, wixiiba meesha soo golooti.
Wariya Ilaahay yaqaan. Haye.
Dadka waxaa dhihi jira mataqaanaa, kelmad baan ku maqashiinaya caawe, ma maqli jira dadka leera Xamardaye?
Ma garanayo, ma garanayo dadka Shaanshi waxaa iskale Portugiis Xamar niyo.
Maye, dad waxaa jira la dhihi jiray, dad waxaa jirta la dhihi jiray Xamardaya. La Xamardaya waa dadka ku yimid safarka ku yimid weeyaan, Daarood, Dir iyo Hawiye, waxa qashinkaas weeyaan. Dadka marka Muqdisho waxa qaraxa ka wada waa qabiiladii baa ku heshiin la oo hal qabiil baa loo diidan yahay. Sababtan waxa weeyaan Muqdisho waa central, waa meel, waa wadan Soomaaliyeed, caasimadii Soomaaliyeed weeyaan. Haddii maanta caasimadii may
Waan ka raraynaa hadda. Tulli Guuleed mataqaanaa, caasimadda Geri Kumbe.
Caasimadda Geri Koomba horta Geri Koombahan kaale, Geri Koomba horta waa qabiil maasha Allah oo Soomaaliyeed oo walaalaygoon taageersanahay weeyaan.
Ha, Tulli Guuleed baan ka dhiganaynaa.
Laakiin Shiino, wallaahi bilaahi tal hadan kugu bartay ma aqoonan Geri Koombe, sanka iga gelin bilaahi caleyk.
War anigu wadir ma garanayne.
Anuu kugu waa kugu qaadanaya, waa kugu qaadanaya, laakiin wallahi hadaan kaa bartay. Laakiin Geri Koombaha waa dad iyaguna walaalaheena, waxay degaan soo maha DDS?
Ha, Ethiopia iska leeyihiin, Ethiopia iyagaa leh.
Iyagaa iskale, maasha Allah.
Ethiopia Geri waa leh.
Dad may saas weyn Ethiopia Jidwaaq, waxa Jidwaaq baa halkan ka qaylinaysa, waxay leedahay annaga ka waxaysan. Anu hadda waxaan rafiiri.
Jidwaaq Jigjigay marti annaga noogu yihiin. Jigjiga waxaa iskale Geri waa iskale, xaafadaha ugu badan Jigjiga Geri waa iskale, laba xaafadood iyo Bartira iyo waxaa iskale Abskuulka iska leeyihiin. Jidwaaq annaga marti noogu yihiin Jigjiga. Ma garatay? Ma garatay?
Laakiin laakiin fiiri, mid baan ku hayaa Shiin, waa ka baxayaa, mid baan ku hayaa.
Marka
Laakiin waxaad ogaataa wallaahi nimankan Geri iyo Geri Koomba la yidhaahdo, wallaahi saaxib waa rag geesiyiin, waa Ethiopian.
Oromaan laynaniyo Oromo 50 milyana, Oromo 50 milyana xabad la dhacnay.
Fiiri, war fiiri, fiiri, waxaa la dhahaa mataqaanaa shaat nin haddaa aragta shaatigiisa cad yahay baa la yidhi, nin buu shaatigiisa u madow yahay.
Sax.
Wallaahi bilaahi saaxib, nimankan hadda Jigjigaya meelahan degan hadduu shaarkoodu cad yahay, nimanka nimankan Geri Koomba ayuu shaarkoodu wasakh u yahay. Iyagaa Etoobiyaan ka difaaca, iyagaa ka difaaca Oromada, iyagaa ka difaaca qashin oo dhan iyo Xabashi iyo nacalaa wixii dhalaba. Dadkaasa ilbaabka u fadhiya, xuduudkiiba ku yaalaan. Waxaa waajib nagu ah marka dadka xuduudaha degan in Soomaalida waa bila caqli, dadka xuduudaha degan in la taageeraa la rabaa. Waayo haddii beri ka maalin lasoo duulo waa dadkii lasoo mari lahaa marka ugu horeysa. Marka dadkan haddii marka hadda ugu horeysa la hubeeyo, la taageero, ciidamo la siiyo, micnaha hadhow ciidankan Itoobiyaanka iyo Oromada iyo cawaanta uma soo gudbayaan. Laakiin dadkii naftirkoodii haddii hadda marka la yidhahdo waxaa jirta ma tihiin, hadhow haddii Oromo iyo aad hadda ka warran Gerkombo aan haddaad Oromo iyo nagu soo daysaan, ka warran Xabashi xaggan tegina?
War haddaan xabashida isku soo dayno Jigjiga waa lala wareegayaa. Jigjiga habeen cad baa lala wareegi lahaa, soo mogid?
Walala wallaahi billahi tala wala la wareegi lahaa.
Annaga ka hayna Oromada iyo Xabashida, Oromada iyo Xabashida annagaa ka hayna niyo Jigjiga.
Idinka war dadka dhimanaya waa idinka, dadka dagaalaya dagaalamaya waa idinka, dadka rafaadsan waa idinka, dadka shaarka u cad yahayna waa kuwan, laakiin caqligooda ma fahansan.
Ha.
Anigu waxaan rabaa hal mar inay Gargoomba tiraahdo horta wax dadkana hayo soo arka, bal soo yaaca idinkuna 80 milyan oo Oromo ah oo saa u yaacaysa hal mar ilbaabka laga soo geliyo, wallaahi kabteeda meeda ka dhacaysa.
Aad iyo aad. War mar baan haddii xaaladdu ay xumaato, haddii ay xaaladdu xumaato heedhadee waanu banaynayna, soo mogid? Haddaan isfaham weyno Ogaadeenkii sidoo haddaan isfaham weyno heedhadee ya gala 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 Bakaaraha way noqonaysaa, gala Jigjiga gala.
Wallaahi anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaa ama awoodaan ahaan lahaa, wallaahi nimankan la yidhaahdo Geri Koombe waan hubayn lahaa, ciidan baan siin lahaa. Marka waa dad lagu tashan karo oo geesiyaal weeye. Marka asxaabta kale, saaxiib qaali soo qabo, all of them waa idin salaamaya dhammaanteen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay micnaha Soomaaliya ayaa loo tegayaa, waa not impossible, ma soconayso waxaas.
War waa macquul ay dhegeyso.
Somaliland.
Salaamaya niyo Doctors Adna Aadan baa fikir maanta oo ah wakiilka arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland iyadoo ah baad maanta saa tiraaday. Aad baa kuu salaamaya, fikirkaaga wanaagsan kaaga mahad celinaya Jaadir Bukum.
Hay hay saaxiib qaali, hay hay saaxiib.
Soo dhawaada dhalinyarada gadaal ka soo gashay, sheergareeya barnaamijka. Waxa weeye qofkii raba fikirkiisa inuu ka hadlo waa soo qabanayaa. Doctor Adna Aadan oo ah Doctor Adna Aadan oo ah wakiilka arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland baa waxay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale Somaliland ka mid noqonayso. Waa warka ugu weyn caawa Soomaalida isla dhex marayso. Warkiisa warkaasoo taftiran berri baa helaysaan. Salaamullah ayuu Fanax iyo dhammaan dhalinyarada gadaal ka soo gashay. Puntland muxuu yidhi? Jidwaaq waa difaacaysa Soomaali Galbeed. Jidwaaq wax difaacaya weligay ma arag. Jidwaaq wax difaaci karta. Buujaa salaamullah. Marka barnaamijku waa barnaamij noocaasa. Yaa soo qabtaa? Gacanta soo taago qofkii raba inaan soo qabto, qofkii raba inuu fikirkiisa ka hadlo soo qabanaya. Soo qaba, soo qoro. Soo qabaa, soo qoro qofkii raba inaan soo qabto. Muxuu ahaaye ii sheeg. Somaliland waxay ku biiraysaa Soomaaliya. Waa warka ugu weyn caawa. Somaliland waxay ku biiraysaa Soomaaliya. Waa war saxa, waa war fadhiya, war beena iyo mal awaal ma aha. Muxuu ahaayey Jidwaaq ma haddaana baraysaan iyagana? Warmaya, Jidwaaq waa niman la yaqaano. Jidwaaq iyo Gari Kombe qumaadaha iyo jibriga Jigjiga yay ka degan yihiin. Oroda Soomaaliya ku darsada. Qumaadaha Geri baa iskale, jibriga wax iskale ma garanayo.
Hala.
Buujaa, soo dhow.
Waa dhawahay, see tahay?
Khayr wey wallaahi. Kaamarada haddaa hor imaan kartay hor imo.
Walaalow, hadda 100 qof aa ku daawan sida ka carta maarta foolxumo daraada.
Naa way badanayaan, bal isku qabo. Waxaan ku yidhi
Wallaahi bilaahi way kaa cararaysa. Cidna kuu sheer gareemaysa xitaa.
Na wallaahi gabadh qurux badan baa tahay. Waxa weeye ii sheeg, si fiican ugu sheekay dhalinyarada ku daawanaysa. Waxaan ku weydiiyey, Buujaayo.
Ee awbo.
So adigu horta ma adigu mar xaggee tahay horta? Reer Somaliland baa tahay mise waxaa tahay xageed adigu kasoo jeedaa?
Aniga Puntland ahay, anima hadda dhehe intee kasoo jeedaa?
Faysal Cabdullaahi, qumaadaha Geri baa dega, waa meel shiishada lagu cabo. War shiishada iyo wax walba waa lagu cabaa meeshaas. Reer Puntland baa tahay marka qabiilkaa?
Adkaati, aniga qabiilkayga abo waxa waaye Carab Saalax. Adi kaale Leefka usoo gashana nacalaay.
Carab Saalax. Nama Carab Saalax baa tahay mise Dashishe? War yaa Ilaahay yaqaana.
Disha kula war Carab Saalaxanahe, leefka qabiil ma usoo gashay adi?
Ha, lafka qabiil baa looga hadlaya. Oo kaale, waxaan ku weydiiyey Buja, ma garoob baa tahay mise gabadh?
Walaal, lix ilmoodaan soo dhalay waxa ku dhahay.
Yaa kaa dhalay? Dashiishe maa kaa dhalay mise Isaaq?
Waay, waxaa iga dhalay Isaaqa waxa ku dhahay. Maxaa leefka baa ilmaha igu weydiinaya nacalaay.
Way kuma weydiinaya. Haye, barnaamijka hore u gelinaya dhegeysa. Waxaan ku weydiiyey Bujaay,
Ee.
Waxaan ku weydiiyey Somaliland waxay kamid noqonaysaa Soomaaliya. Arrinkaas waa arrin see abu kuleeyahay?
War aniga Somaliland wallaahi inay go'daanaan jeclaan lahaa, ma fahmaysaa?
Haya.
Waayo hadday nagu soo biirtaan, nagu soo biiraan, kama raysanan, waa niganaan dheersana, ma fahmaysaa?
Yaa landheera ah? Misaaq baa landheera ah?
Dee Carab baa galay dheere.
Oo Daaroodku soo Carab ma ah iyaguna?
Lee madaarada Caraba.
Maxay yihiin?
Wiil oo wuxuu yahay Dhulbaanta, wuxuu yiri Daaroodka Yuhuuday galaan mogta habeen hore.
Daaroodku waa Israa'iiliyiin. Israa'iiliyiinta laftirkooda soo Carab ma ah doqon yahay?
Wallaahi.
Maxaa kaalaga waa waalantahay. Israa'iiliyaanku soo Carab ma ah? Soo Yuhuud ma ah? Yuhuud waayo, soo Carab ma ah?
War wallaahi bilahi, dee Daaroodka waxaa la yiri waxay galaan Yuhuud, waa dad naga cilmi badan, ma fahmaysaa?
Waa garatay. Middaa wuxuu ku hayaa naagtu aad hayso dhahda marka kole ka degto way cod macaan tahay.
Haa, is aroosena waxaa ku dhahay.
Ah.
Joogaa Jarmal. Daadir salaamo. Jarmal muu jooga horta ninka?
Ninka saa kula Jarmalku jooga wallahi.
War Jarmal adduunka nin jooga u nacaa.
Wallah.
Wallah.
Horta Suurikh ma igu timaada aniga?
Sweden Allah.
Suurikh.
Waxaa la quud Waryaa xog faasina.
Suurikh. Switzerland.
Waxaa la quudaa quudaa la keenaa la qoray looma gurto.
Na Suurikh Switzerland baa noogu timaada aabaha hoos.
Marka adiga Switzerland kugu imaan nimaa Jarmal ka raadsada saaxiibo kuwa oo Shaarukhan u jooga u egaa Jarmal jooge daadiroo kale ku jire.
Anugu miyaan fool xumaay? Anu miyaan fool xumaay? Naahira baabkaa naga basaar. Waxaan ku weydiiyey dhegeyso. Naamana maqashaa? Naagta ciwaankeeda ii sheeg. War naagta waa la soo wacay, number baa soo galay. Waxaa idi weydiiyey waxa weeye barnaamijku waa barnaamij noocaasa waa muddaan soo qabtaniyo ya. Cabdiqaadir Gaas waa soo qabanaya si muddaan soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oo ma nin baa mise waa naag?
War waa nin weeyaan, wax cod naagad baa leeyahay, wax nin wax ku sheekeynaysa nacaysa.
Dee magaca meesha kugu qoran, magaca meesha kugu qoran maxaa waa magac naage?
War waa wacays weeyaan, wacays. Magac naagad baa wacays, waa magac rag weeyaan, maskhraasata.
Oo wacays ribciyaan baa tahay.
War manu nihinayna dhegaysanayo.
Qabiilkaada?
Waxaa isku sheekeynaysa waa maxay? Bidic biciiditaanku waa maxay?
War qabiilkaa waa jifa kamid ah, jifa ribciyaan kamid ah la yidhahdaa wacays.
Ya. Qabiilkeyga waa carab weeyaane.
Carab yaa ka tahay markaa? Carabtu waa qabiilo badan tahay.
Carab Quraysh baan ka ahay, Quraysh.
Yaa oo niga qabiilka nebiga ayaa nacayna mise kugu jirnaa koolka?
Anaa kuu sheegaysaa, maxaa iskaga cadhaysinaysaa?
Qabiilkaaga sheeg, banaanka iskeen, iscaddee, markaasaad meesha ila saarnaan kartaa.
Ciise, Ciise, Ciise.
Oo ciisuhuna muxuu ahaa? Wari ilaahay yaqaan.
Waar Ciise aan ahayne, Ciise nebi Ciisaan kusoo jeednaa calayhi salaatu wasalaam.
War anu Ciise ma garanaya niyo. Ciisuhu waxa weeye, ciisuhu ma nimankii dadka cuni jiray juudaanka ee dadka sixri jiray?
Waar manu garanaynayna dhegeyso, adu maxaa tahay? Gerig hombaa tahay, gerig hombaya yaqaan horta waa laangaab weeyane.
Gargarikan waa niman landheera ah, waa niman kor u socda, waa niman qoodhaa dheer, waxa weye baarqabyo ah.
Ya.
Waa niman lagu dhaadheer weeye.
Mala wallahi geri waxaa maqlay 2018-kaa maqlay geriga dhan ba la sheegayba, wallahi bay ku sheegaysaa.
Acuudu billaah. Nimanka waxa weeye ii sheeg Oromada wasay. Ciisuhu waa iska Oromo. Ciisihii iyo Oromada nimankiis raaciyay baad leedahay, ii sheeg, ma aqaano.
Ya.
Ma nimanka ciisaha iyo Oromadaba habeen cad.
War anigu majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo waxa waa maqli jiray anigu, laakiin geri kombe Daarood inay yihiinba wallahi 2018-kaa maqlay wallahi.
Wargarigu waa niman landheera ah oo qoor dhaadheer oo waxa weeye xabad kulul weeye.
Ya.
Nimankaa iska ilaali, ka carar. Haddaad aragti nin geri ah, ka carar.
Ma geriga?
Ah, ka carar, ka carar.
War waa kii Oromadu la naysay maalintii dhawdii 28 lagaa dilay adiga.
Oo imisaan dila marka?
Maxaa iskaga cilmiga Oromada Jaarsha anu adiga unbaa lagu dilaa, wax dishay ma maqlinba anigu, waxaa dishid ma maqlinba.
Imisaan dila anu? Ma
28 ba lagaa laayo ooyintaadii Jigjigaa timiday, alla baaye, alla hooyoy, waad ku haysi.
Guryaha markaan gubaynay, guryaha markaan gubaynay, guryaha
Alla Daaroodo Soomaaliya isoo gurmada ninka waay adiga ma.
War guryaha markaan gubaynay oo waxa weeye Oromada aan 10 10 iyo 20 20 u leynay, xaggee jirtay? Waad socsanayd miya? Waad hurday. Awalba Ciise ahayd, Ciise sixran. Anugu waxba ka weydiin maayo geriga kusaamayaa macnaaga wataa bakaashkii.
Hee.
Waxa weeye sug, ninkaan soo qabanayaa. Gerikom waxay degan yihiin naanaas. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Warkaale niyo, mid ogaadeenoo mid ogaadeena cuqdaysan baa i daawanaya niyo. Yab, inama baloogaa. Wallaahi 10 qof hadday dhahdo balog waa ku baloogayaa. Ninka ay ugu qoran tahay Zaki.
Warsheena.
Ugaas, Belgium baa joogtaa?
Eera, maxaa dhahday? Waraan alishtetana jooga aniyo.
Wallahi sug sug sug, nin baan cod u qaadaya, u qaadaya.
Warsheena, qadkaa kaa xuniyo.
Ee maqashid?
Qadkaa kaa xuna, kaa go'aya. War ani ma lii maqlaa? Labadan yaa la maqlaa? Ani shiin yaa maqashiin? Shiina waa.
Horta ma bloga, blog soo qora.